Maamulka wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa shahaado sharaf iyo ku maamusay ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo hay-adda minabaadhka ee HALO Trust, kuwaas oo ka qayb galay hawsha biyo ballaadhinta caasimadda. Ciidamada qaranka iyo hay-adda oo iskaashanaya ayaa ka caawiya wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa burburinta dhul uu ku gudban yahay dhagax kaasi oo u dhexeeya Hargeysa iyo ceelasha biyaha ee Geedeeble. Xaflad loo sameeyey shahaado sharaftan la guddoonsiinaya ciidamada qaranka iyo hay-adda HALO Trust ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada biyaha, qorsheynta, taliyaha guud ee ciidamada qaranka, mareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda HALO Trust. Mareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii waxaan ognahay magaalada Hargeysa inay tahay meel buuraley ah oo dhul adag ku taalo dhagaxa. Taasi waxay keentaa mashaariicdeena ku keentaa dhagaxaanta adag in badan inay shaqada xanibaan. Beebka Geedeeble ilaa Hargeysa oo 23 kilomitira oo Geedeeble ilaa Hargeysa u dhexeeyey, runtii waxaa jiray qeyb 300 mitir dhererkeedu yahay oo uu ku jiro dhagax ilaa 25 mitir oo kala duwan ku dhex jiraan, dhagaxaasoo dhagaxaad oo adaga. Shirkadda ka shaqeynaysay waxay ku kadeedantay hawshaas muddo sanada. Runtii kambanigii Itoobiyaanka ay ka shaqeynayay oo runtii keentay xitaa marxalad qalabkii ka shaqeynay oo dhan ay wada jajabeen, ay gaadhay in laga kareyn waayaba qalab laga kareeyaba waaye, mashruuc istaagay. Runtii howlahaas dowladda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militarigu, ciidamada qaranka Somaliland iyo hay-adda HALO Trust, runtii iyadoo ka baxsan sida caadiga ah howlaha ay qabtaan ka baxsan, haddana ciidanka militariga Somaliland oo hay-addana la shaqeyso runtii waxay garowsadeen ciidamadeena qaranku inay mashaariicda horumarineed ee infrastructureka ee waddanka ka socdaan runtii hawshaa inay ka caawiyaan. Dhagaxa beebka weyn xandibeeyey Geedeeble ilaa Hargeysa 23 kilomitir oo ilaa 25 mitir ku firiqsan ahaa, ciidamadeena iyo ciidamadeena militarigu iyo hay-adda Minabade HALO Trust runtii waxay ka galeen door weyn, iyagoo inoo suuro geliyey in dhagaxa meesha laga saaro.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa halkan aanu uga mahadnaqnay kuna maamusnay, sidaa ula socoteenba, shahaado sharaf taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyana shahaadad sharaf la mid ah aanu ku maamusaynaa hay-adda HALO Trust oo aanu ay ku mutaysatay shaqada ay qabatay, iyadoo gaar ahaan aanu gacanta ka gelinayno Jane Strongway ya oo madax ka ah hay-adda. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ay qabteen, qarankuna waa idin xasuusan yahay.
Waa waajibka iyagoon gudanay un weeye, iskuma haysanayna wax weyn qabanay, laakiinse haddaa idigu nagu ammaanteen dee waa mahadsantihiin. Annagu se waa waajib xaq la noogu lahaa on gudanay weeye oo gudanay weeye.
Ciidanku inaan dalku nabadgelyo yahay waxaa kugu daliila markuu ciidanku u baydho waxqabadka iyo dhismaha dalka. Markuu u baydho waxay markhaati ka noqonaysaa dalku inuu nabad yahay. Waa kugu boorinaynaa taliye, adiga ciidankaagaba hawsha aad qabateen iyo waajibkii hore soo gudateen iyo ka dambe gudan doontaaba haddii la idhaahdo.
Mas-uul ku hadlaysay magaca hay-adda HALO Trust ayaa sheegtay in hay-addu ay tahay mid ka shaqaysa arrimaha bani aadamnimada, waxaana ballan qaaday inay barbar taagnaan doonaan wakaalada biyaha magaalada Hargeysa iyo xukuumadda, iyaga oo mar walba ka jawaabi doona baahidooda.
We will continue to support and collaborate with the Hargeisa Water Agency if there are any further requirements. And in addition to that, we're working closely with the national authorities.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaado sharafya lagu guddoonsiiyey taliyaha ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda HALO Trust, kuwaas oo looga mahad celiyay sida ay isu barbar taagaan hawsha biyo ballaadhinta caasimadda.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.